بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخوة الأعزاء، رسولك احتفالkiisa calayhi salaatu wasalaam waa laga sheekeeyey, rasuulka fadaaishiisii iyo axwaashiisii iyo wixii uu soo maray kulli dhammaan culimmadii baa ka sheekaysay. Ilaahay lisaankooda allaha ilaaliyo, annagana Allah nagu anfaco. Inkastoo haddee rasuulka maxabadiisa iyo fadaa'ishiisa iyo khayraadkiisa aan laga daalaynin oo aysan dhammaanaynin, laakiin waqtigaa dadka ciilaya. Waxaa rabaa marka wax yar inaan meesha ka sheego. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicmo inuu ahaa. Ilaahay ummadda muxamediyada ayuu ku galladaystay. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad mana allaahu cala almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay waa galladaystay. Id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, markuu ka soo saaray rasuul ayaa ka mid ah oo ka dhashay, yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya, wayusakiihim daahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka barahaya, qur'aanka, xikmada, cilmiga naaficaha lagu sheegay waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam barahaya. Iyagoo awal kuwa baadi ku sugan ahaa ayaa Ilaahay rasuulka soo saaray. Waa nicmo weyn Ilaahay ummadda uu ku galladaystay. Nicmadaasuna waxaa weeye nicmo shukri bay u baahan tahay. Shukrigeedana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la raaco, itibaaciisa weeye, rasuulka in la jeclaado weeye, wax kale ma aha. Nicmada Ilaahay lagu shukrinayo, looga shukrinayo waxaa weeye waa in nicmadaas Ilaahay looga shukriyo oo ah inaan rasuulkeena raacno, jeclaanno, wixii uuna siiyey oo noo keenay aan aqbalno, wixii uu naga reebayna aan ka reebtoonno, sida Ilaahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. War rasuulku wuxuu idin keenana qaata, waa wixii awaamirta ahaa iyo khayrkii, wuxuu idinka reebo xumaanana ka hara, sida gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta oo dhan ka hara waxaas. Rasuulka itibaaciisuna waa sidaas. Sidaa ogsoontihiinba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu jiraa bishii uu dhashay. Bishaas bilaha kale annaga waa nooga khayr badan tahay. Hameenkii rasuulka la dhalay, waqtiga la dhalay waqtiga kale waa nooga khayr badan yahay. Xataa habeenkii la yidhaha leylatulqadarka oo Ilaahay uu ku tilmaamay 1000 inay ka khayr badan tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay bishaas leylatulqadarkaas. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, Ilaahay uu yidhi. Waxaa ka khayr badan baa layidhi ummadda maxamediyada waxaa uga khayr badan habeenkii rasuulku u dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Maxaa yeelay hadda nicmadii weyneyd oo koonkan oo dhan oo ku sugan jahli iyo mugdi Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay uu ku iftiimiyey baa nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dhalay, oo habeenka Ilaahay uu ku soo daahiriyey, uu ku soo bixiyey. Marka way nooga khayr badan tahay leylatulqadarkii 1000-ka bilood ka khayr badnayd. Waqtiga asaga marka inaan ka fakarno oo maaragtay ixtifaalkiisa iyo damaashaadkiisa iyo soo dhoweyntiisa aada muhim weeye. Waa shay diinta aada iyo aada ugu weyn, Ilaahay agtiisana ka weyn wey. Annagana waxaana anfacahaya haddaan yeelno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa munaasabada waxaa in wax laga taabto waa laabudda dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horta rasuulkaasoo caloosha ku jira ayaa aabbihiis dhintay, Cabdullaahi bin Cabdilmudalib. Cabdullaahi bin Cabdilmudalib baa la odhan jiray aabbihiis. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay Quraysh. Wuxuu abtirsaday 20 oday oo Cabdullaahi ka bilaaba ilaa Cadnaan laga gaaro, waa 20. 20-ka rasuulkaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Wixii ka sii dambeeya waa la ogyahay rasuulku inuu ilaa Nebiyullaahi Ibraahim uu ku abtirsanayo, ilaa Nebiyullaahi Aadam inuu ku abtirsanayo waa la ogyahay. Laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamay intaa inta ka dambaysaa inaan la garanaynin, say iskugu xigaan baan la garanaynin. Kadaba nasaabuna waa tuwalaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa wax nisbeeya intaa hadday dhaafiyaan been bay sheegeen buu yidhi. Marka Sidaas horta nasibkiisu waa sidaas. Wuxuu nebigu ka dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Carab buu ahaa, Quraysh reer Bani Kanaan uu ahaa, Quraysh buu ahaa, reer Haashim buu ahaa, sida nebigu uu tilmaamay. In Allaha waatuu xadiidka uu ku yidhi, Ilaahay wuu doortay Nebiyullaahi Ibraahim intuu dhalay wuxuu ka doortay reer Bani Ismaaciil, nebigu intuu ka soo jeeda weeye. Bani Ismaaciilna wuxuu ka doortay reer Bani Kanaana, reer Bani Kanaanana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam weye. Anna reer Bani Haashim buu iga doortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihiis wuu dhintay, Cabdullaahi bin Cabdilmudalib, isagoo caloosha ku jira oo bilo yar isagoo uurka ku jira baa nebiga aabbihiis u dhintay. Nebiga marka warkuu dhashay waxyaalihii la arkay oo cajaa'ibka ahaa waa waxa hadda laga sheekeynayey, oo hadda mawluudka iyo khayrka markii la wado uu ka sheekanayo waqti uma hayno kama gaarno. Cajaa'ib badan baa la arkay habeenkaas markii nebigu u dhashay. Waxaa la tilmaamaa inuu dhashay habeenka Isniinta, weliba aroorta waqtiga la yidhaahdo, waqtiga aroorta ayuu dhashay oo waaguu soo dhowaa. Sanada uu dhashana waxaa la yidhahdaa caamulfiil baa la yidhaahdaa, sanadii maroodiga gaalkii Abraha la ohan jiray markuu Kacbada ku duulay oo Ilaahay uu halaajiyey. Sanadaas, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Suuradda ay ku soo degtay, qoladii ay ku soo degtay oo asxaabulfiil la ohan jiray sanadoodii, sanadaasaa rasuulku dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Weliba waxaa la sheegaa inuu wax yar ka horreeyey, 50 beri meelahaas inuu ka horreeyena waa la sheegaa. Wuxuu nebigu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay, weliba meesha hadda Kacbadu ay tahay meel u dhow, guri u dhow buu ku dhashay sida la tilmaamo. Wuxuu dhashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasuu dhashay, sanadaasuu dhashay, meeshaasuu ku dhashay, dhalashadiisu saas ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo barbaaray. Waxaa soo barbaariyey awowgiisii Cabdulmudalib ayaa gacanta ku qabtay. Cabdilmudalib isagoo 8 jira baa awowgiis dhintay, maya 6 jir buu ahaa san umalaynayo, meelahaas buu ku dhintay. Wuxuu kala dardaarmay Abudaalib buu kala dardaarmay oo nebiga adeerkiisa. Abudaalib baa ahaan jiray, hooyana waa dhimatay asagoo 8 jir ahay dhimatay. Aamina bintu Wahab baa la ohan jiray nebiga hooyadiis, Aamina bintu Wahab waxay ku dhimatay 8 jir asagoo awey. Intaa waxaa soo barbaarinayay Abudaalib, nebiga adeerkiis baa soo barbaariyey ilaa uu ka soo gaaro waqtigii nebinimada nebiga la doortay oo Ilaahay uu doortay nebinimada la siiyey. Waad garanaysaan inuu weliba uu ahaa Abudaalib ninkii nebiga difaaci jiray, ee nebiga mar walba difaaciisa u taagnaa oo Quraysh ka difaaci jiray ayuu ahaa. Markaas kabacdina Abudaalib wuu dhintay kabacdi. Marka nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo dhalashadiisu ay ahayd. Wax yar haddaan ka taabanaa nebiga sifaadkiisa, nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa akmal annaasi khalqan wa khuluqan, dadka midka ugu kaamilnimada badan xagga abuurista hadday tahay iyo xagga dabeecadda iyo wanaagga iyo hadday tahay iyuu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wey. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay uu abuuray ka ugu quruxda badan buu ahaa. Quruxda Ilaahay uu abuuray adduunka kulli nebigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam wey, kulligeed wey. Quruxda waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Yuusuf in la siiyey quruxda barkeed. Wax Ilaahay uu abuuray adduunyada quruxda bar baa Ilaahay siiyey baa la yidhi. Nebi Maxamed baa kulli Ilaahay siiyey, qurux oo dhan Nebi Maxamed baa Ilaahay siiyey. Laakiin waxay ku kala duwnaayeen Nebiyullaahi Yuusuf quruxdiisa jalaal iyo haybo iyo baqid looguma darin wey. Waa tii lagu fitnoobay oo naaguhu ay ku fitnoobeen oo gacnaha iska jarjareen, maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim, waatay lahaayeen wey. Midkaanu bani aadam ma ahan, waxaan malag ahayn ma ahan bay yidhaahdeen, waa malag bay yidhahdeen, kan bani aadamba ma ahan, quruxda darteed wey. Way ku fidnoobeen. Waagoodin gabadhii Zaliikhaa laga sheekeyn jiray wixii kala raacay. Laakiin nebigeenna Maxameda calayhi salaatu wasalaam asaga quruxdii dhan oo la siiyey, haddana Ilaahay wuxuu ugu daray jalaal, jalaal iyo haybo ayaa Ilaahay ugu daray, oo wax saa isha u dhammayn kara maba jirinba. Waa tii nin saxaabiya uu lahaa, intaasaa rasuulka la joogay, wax badan baan la kulmay, haddii la yidhaahda maanta tilmaam ma tilmaami karo yiri. Waa wixii Ilaahay uu siiyey haybaha, waxa indhaha u dhammayn kara maba jirinba wey. Nin saa u qurux badan buu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye haddii wejigiisu wuxuu ahaa mid mudawara wareegsan buu ahaa. Tilmaantiisa marka kitaabo ay tilmaamayaan, wejigiisu mudawar buu ahaa, weji kaduuda dhuuban ma lahayn.
Weji wareegsan oo mudawara ayuu ahaa, aadna haddana u qurux badan. Timihiisuna waxay ahaayeen timo madow oo timo bisana ma ahayn nebiga timihiisu, timo jareer oo adagna ma ahayn oo jacdiyana ma ahayn wey. Waxay ahaayeen timo meel dhexa ah oo timaha la yidhaahdo yacni istaaga markii la shanleeyo aad u qurux badan oo istaaga oo aan dhinac u dhicin bay ahaayeen nebiga timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Timo duguda ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, oo aad u qurux badan wey. Marmarna timaha waa sii dayn jiray, ilaa halkaasay gaari jireen. Waa tii la yidhi dhagaha baruurtooda bay gaari jireen. Marmarna nebigu waa sii daysan jiray, marna waa sheexayn jiray oo waa kala bari jiray, xaggana qaar buu u ridi jiray, xaggana qaar ayuu u ridi jiray. Nebiga garkiisuna wuxuu ahaa gar weyn buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad u qurux badan. Nebiga garka ma xiiri jirin mana jari jirin, laakiin gar wanaagsan oo qurxoon buu ahaayo maaragtay meesha ugu dambaysa cajaa'ib ah ayaa garkiisuna ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam indhihiisu waxay ahayd aad indha u qurux badan. Indhaha meesha madowna aad bay u madoobeyd, meesha cadna aad bay u caddaan badnayd. Indhihiisuna waa waaweynaayeen, weynan oo maaragtay foolxumaana ma ahayn. Weynanka wuxuu ahaa wasalaam. Waxaa la yidhi haddii uu hadlahayo oo dadka wax u sheegahayo, hadalka saddex jeer buu ku celin jiray. Hadalkiisuna bayaan buu ahaa, hadal qowqow ah ma ahayn, hadal niiqniiqa ma ahayn, hadal ugu wuxuu ahaa faseexa oo qof walbaba iska fahmayo ayaa rasuulku hadalkiisu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisu baasicuu ahaa, aad buu xabadkiisuna u weynaa. Labada garbood dhexdoodana aad bay u kala fogaayeen oo garbihiisa iskuma dhoweyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacnihiisuna waxay ahaayeen gacno aad dheerdheer bay ahaayeen oo aad u fidsan. Haddana gacnihiisu waa labada calacalood waa waaweynaayeen. Waxaana lagu tilmaamaa deeqda inuu deeq badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Oo dadka gacmaha waaweyn waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad deeqsiyaala wey. Oo nebigaa saas ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, nin gacantiisu ay yartahayna ma ahayn wey. Nebiga xooggiisna hadda lagama sheekeyn karo, meelahaas kala baxa waxaa la aad bay u waaweynaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka nebiga sifaadkiisuna sidaasay u tiro badnaayeen. Wuxuu ahaa abuurista nebiga Ilaahay wuxuu abuuro asaga ugu qurxoonaa wey. Xagga khuluqdana hadda dabeecadana wuxuu ahaa waa laga sheekeeyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin waa tii Ilaahay yiri, culummada nooga sheekeynaysay. Ilaahay saasuu ku tilmaamay dabeecad weyn iyo guhaad weyn inuu ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, iyo dhaqan wanaagsan. Waa tii Caaisha la su'aalay oo la yidhi nebiga khuluqdiisa ka warran, markaas iyadoo fasiraysa waxaa tidhi kaana khuluquhu alqur'aana wey. Nebiga dabeecadiisu waxaa ahayd qur'aanka. Wuxuu qur'aanka uu farana waa fartoomi jiray, wuxuu qur'aanku ka reebana waa ka reebtoomi jiray, asaguna ku camalfali jiray nebigu, meelna kagama dhaqaaqi jirin wey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay sida culammadaba u sheegtay. Ilaahay ammaantiisana wax ka dambeeya ma jiraan. Annagoo ammaanta aan ammaanayna waxba ma ahan, waxba ka maaragtay haddii waxba kama sheegi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga wuxuu yidhi warafacnaa laka dikraka, dikrigaagii baan kor yeelnay, xuskaagii baan kor yeelnay, maamuuskaagii baan kor yeelnay. Mar haddii Ilaahay uu saas yidhi, yaa hadda annagu keenno xaggee yahay? Annagaa wax ka raadsanayna oo inaan wax ku gaarno oo Ilaahay nagu maaragtay umuurteena uu ku taysiriyo, Ilaahay diinta uu nagu fahamsiiyo aan ku makansanno baa annagu doonaynaa, oo saasaa nagu jirta mooye. Ilaahay baa nebiga ammaanay. Xadiisulqudsina waatuu ku yidhi laa udkaru ilaa watudkaru maci wey. Aniga lay xusi maayo Ilaah ilaa adna waa lagu xusayaa, oo sida hadda culammada noo sheegayeen. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la tukanayo, qof walba oo muslima oo tukanaya nebiga waa xusaa, sida Ilaahay loo xusaya loo xusaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh qof walba leeyahay. Waa xuskii nebiga, waa ka Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay baa dadka u amray. Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa hadal cajiiba dafiiriya walaalayaal. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay ina Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu Ilaahay malaa'igtiisa yusalluuna cala nabiyi, nebigay ku sallinayaan baa layidhi. Bal fiiri, Ilaahay iyo malaa'igtiisii, Ilaahay malaa'igtiisana asagaa amray inay nebiga ku salliyaan salawaatullahi wasalaamu calayhi wey. Maxaa marka Ilaahay ku xijiyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War muuminiinay adinkuna nebiga ku salliya oo salaama la yidhi. Ku salliya oo salaama, fiir waa amar, fiir maxay tahay? Waa tacdiim, weyneeya nebiga, weyneeyaa la yidhi. Waa Ilaahay baana amrayba inaan weyneyno. Maxaa Ilaahay ka dabamariyey? Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhirati baa Ilaahay yidhi wey. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibahaya, haddee dhibka Ilaahay muxuu yahay? Ilaahay waxaa lagu dhibahaya waxa weeye amarka in la qaadan waayo. Ilaahay amarkiisa in la qaadan waayo. Ciddii Ilaahay amarkiisa ay qaadan weyda Ilaahay bay dhibtay, yani hadalkiisa bay diiday. Khaaliqii Ilaahay asagoo khaaliqa oo abuuray, ciddii hadalkeeda diida waa dhib.
Rasuulka Ilaahayna dhiba oo amarkiisa qaadan waaya oo rasuulka xaqiisii iyo wuxuu lahaa tacdiimkiisii muujin waaya oo laga waayo, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay adduunya iyo aakhiraba waa ku lacanaday. Wa acadda lahum cadaaban muhiinan miyuu ahaa wey, cadaab muhiin ah ayaa Ilaahay wixii cadaab oo ihaanaynaya baana Ilaahay u diyaariyey, u darbay oo ugu talagalay. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa nabigiisa saas u ammaanay. Waanzala Allaahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay korkaaga wuxuu ku dejiyey alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa, waa kitaabka nebigu hadee uu dadka Ilaahay ugu soo dhiibay. Nicmada si Ilaahay ugu soo daray nebiga ayaa haddana Ilaahay muxuu ku soo daray? Kitaabkii uu wax ku hanuunin lahaa, uu wax ku xukumi lahaa, oo aan ku dhaqmi lahayn, oo dastuurka noo noqon lahaa ayaa Ilaahay ku soo daray nebiga markuu soo dirayay. Waanzala Allaahu calayka alkitaaba, kitaabkii Ilaahay korkaaga ku dejiyey, walxikmata, xikmadina Ilaahay korkaaga ku dejiyey, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Wacallamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, waxaadan ogeyn awal, waxaadan hore u ogeyn baa Ilaahay ku baray. Waa Qur-aankii, waa nabi khayrkii nebiga Ilaahay uu siiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay wuxuu kugu tafadulay, wuxuu noqday, wuxuu ahaaday mid weyn badan weeye. Marka Ilaahay cadiimka ahaa oo weynaa wuxuu cadiim ku tilmaamay, muxuu qadarkiisa muxuu leeyahay? Ma anaga sheegi karnaa? Waxaan sheegi karna maaha wey. Waa wax Ilaahay agtiisa aada uga weynan badan, wixii Ilaahay nebiga uu ku tacdiimiyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, wax aada u weynan badan weeye. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa saas u ammaanay. Annagana ammaanteennu waa waajib, inaan ammaanno waajib weeye. Maxaa annaga diinteennii baa ku dhisanba nabigeenna inaan tilmaanno sifaadkiisii iyo siduu ahaa, inaan ka sheekayno. Hadda waa diinteennii, diinteedii baaba sida ah. Haddaana saas aana yeelin, yaan ku dayanaynaa? Yaan warkiisa raacaynaa? Yaan hadalkii qowlkiisa raacaynaa? Yaan ficilkiisa ku dayanayna? Waa nebiga, soo ma aha? Waa inaan sheegnaa iyaga naftoodii, hadalkiisi baa la sheegayaa, ficilkiisi baa laga sheekeynayaa, waa diintiiba, waaba waajibba in laga sheekeeyaaba wey. Ma aha xataa sunno ma aha, waa waajib wey. Marka ikhwaani, intaasoo dhan waxaa loo marayaa oo nebiga dhalashadiisa looga sheekeynayaa oo sifaadkiisa qaaliga looga sheekeynayaa oo meel walba loo sheegaya iyo wuxuu iyo siduu ahaa nebigu iyo dhaqankiisa. Waxaa weeye waa itibaaci, inaan raacno, wax kale ma aha. In aan maarata inta sheegno layska maqlo oo meeshaas lagu sheego lagana kala tago ma ahan macnuhu. Macnaha looga jeedaya xikmada ku jirtaa meesha waxaa weeye in la fahmo nebigu siduu ahaa, sifaadkiisii iyo dhaqankiisii iyo dhalashadiisii iyo wuxuu diinta ka soo maray inaan fahmno weeye. Markaasna aan raacno oo sidii uu yeeli jiray aan yeelno, saasaa la rabaa. Taasaa nalaka doonaya, ma ahane wax la sheegsheegay oo lagu kala tegay ma ahan macno iyo loo arag meel inta la iskugu yimaado oo xoogaa qurbaana lagu cuno oo wax la sheegsheego oo lagu kala tago oo intaa keliya ay tahay ma ahan. Xataa waxa weeye waxaaba waajib ah maalin walba iyo waqti walba in nebiga siiradiisa iyo sifaadkiisa iyo dhaqankiisa in laga sheekeeyo, oo xataa aan lagu sininba bisha bisheedii kale baaba waajiba, waaba diintiiba, meel kale maaha, waaba diintiiba wey. Saasaa nalaka rabaa inaan sifaadka nebiga baranno, waa nalaka rabaa inaan dhaqankiisa barannaa, nalaka rabaa inaan ku camal falnaa, nalaka rabaa. Diinteenna waa itibaac. Ilaahay baa na faray, nebigeena Ilaahay noo soo diray, waa waasidadii noo dhexaysay annaga iyo Ilaahay. Annaga Ilaahay uma tilaabi karno, ma suurtowdaa inaan idhaahno annaga Ilaahay baa na abuuray, Ilaahay baan rumaynaynaa, nebigana waan ka tilaabsanaynaa, waa bani aadam? Miyay naga suurtowdaa? Sida Yahuud iyo Nasaara ay yeeleen soo ma ahan, oo nebiga ay u inkireen oo ay yidhaahdeen maya, annagu Ilaah baan leenahay, ambiyo kalena waan lahayn, annagu Maxamed shuqul kuma lihin wey, annagana looma soo dirin, Carab baa loo soo diray yidhaahdeen, Carab baa loo soo diray yidhaahdeen. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ilaahay, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baan kuu dirnaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wey. Marka wax noo suurtoobaya ma ahan inaan nebiga ka tilaabsanno, waa in asaga waasidadii Ilaahay annaga noo dhexaysay weeye, isaga inaan rumayno raacno, saasaan Rabbi ku gaarayna subxaana wa tacaala wey. Ilaahay muxuu yidhi? Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeca Ilaahayna waa adeecay. Idaacada rasuulka iyo midda Ilaahay way iska laazimayaan, maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka way iska laazimayaan. Mid baan jeclaanayaa, midna ma jeclaanayo, ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. Marka arrinkuba waa saasuu ku dhisan yahay, diinteennuna saasay ku dhisan tahay. Yahuud ba aaya markay yidhahdeen Ilaahay axibadiisi baan nahay, maxaa Ilaahay ku yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin Oo maxabada Ilaahay aad sheeganaysaan ay run idinka tahay, fattabicuunii, aniga Maxamed i raaca, aniga Maxamed i raaca oo diinta igu raaco i rumeeya. Markaasaa yuxbibkum Allahu, Ilaahay idinka idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana u dhaafaya haddaad run sheegaysaan. Haddii kale aniga aadan i raacin oo aanan i rumaynin, been baa sheegaysaan, Ilaahay ma jeclidin wey, Ilaahay ma jeclidin. Marka ikhwaani, waa inaan Ilaahay jeclaanaa subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa waa inaan jeclaanaa, waa inaan diinta jeclaanaa, waa in maaragta saalixiintii iyo dadka wanaagsanaa waxay oo diinta ku soo dadaalay, yacni wixoodii iyo ficilkoodii iyo dariiqadoodii iyo sunnadoodii waa inaan ku dayanaa. Khulafaa raashidiintii oo kale sunnadoodii waa inaan ku dayanaa, waa inaan raacnaa. Intaasaa nala ka doonayaa. Waxaan leenahay dadka hayaarta oo xafladda tan soo abaabulay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, way sharaf bay leeyihiin. Intii ka soo qaybshay waa sidoo kale, intaas ajir iyo khayr baa u socda. Inta diinta laga sheekeynayo oo nebiga lagu tacdiiminayo oo la weyneynayo waa ajir iyo khayr. Intaas ayaan ku soo koobaya, waqtigoo iska gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.